Jeclay inaan sheego horta qarannimada Somaliland, sovereigntyga Somaliland ayay meel ku dhex ku tahay. Marka la leeyahay ciidamada ka durka ee Laascaanood, adduunka lama arag meel dowlad la yidhaaho magaaladaada ka durka ciidamadeeda. Waxaa loo baahan yahay in halkaa lagu bedelo oo la yidhaaho ciidamada shisheeyaha ah ee hiil qabiil u yimi, isa cayga keenaya, isa nabceedka ku dhex abuuraya dadka reer Soomaaliya dhexdooda, inay ka baxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa iyo barnaamij kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Caawa Allah awoodda hadduu yidhaha, waxaan rabaa halka inaan kugu falanqeeyo saddex qodob ayaan rabaa inaan bagi xabad ka tumo. Maxay yihiin saddexda qodob? Qodobka koobaad, ninkii Muuse Biixi yahay oo lagu eedeeyey in uu yahay kansarka Somaliland, ma fahamte? Qodobka labaad, ninkii Faysal Cali Waraabahay, Faysal Waraabe, oo diiday in ciidanka Somaliland oo Laascaano ku sugan ay ka baxaan halka ay joogaan. Qodobka saddexaad, reer Laascaano oo dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn wado. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Soo dhawow haddii aad page-ka ku cusubta si xaqiisa. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqanna, qof waxaa tahay ka dhacsan barnaamijyadayda. Waa tahay, qodobka ugu horeeyo, videoga aad hadda soo daawateen ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Videogan aad soo dhegaysateen waa ninkii Faysal Waraabe, Faysal Cali Waraabe, ninkii Faysal Waraabe ahay. Wuxuu uu yiri Faysal Waraabe horta maanta khudbaduu soo jeediyey, isbuuciba hal mar uu hadlaa ninkaan aad ogtihiin. Khudbada uu soo jeediyey waxaa ka mid ahayd maanta in uu yiray ciidanka Somaliland oo jooga Laascaano, wuxuu yiray ka bixi maayaan halka ay joogaan, kana dhaqaaqi maayaan, ur inay ka durgaan. Intaa lagu arko ur fiiri, dowlad la leehowra dhulkaay ka baxa. Waa edab daraya ninkaas, maashkiisaa biyeysan. Faysal Cali Waraabe maashkiisaa biyeysan. Aniga runtaan sheega, Faysal Cali Waraabe maashkiisaa biyeysan, dadka maashkooda biyeysan ku jiraa. Marka wuxuu yiri intaa lagu arko ura dowlad dhehayso ciidankaaga kala bax dhulkaaga, dulmilow cad waay walle. Yacni wuxuu ula jeedaa inaan ka baxno. Wuxuu yiri weliba waaba raaciyaba, wuxuu yiri inaan ka baxno iska dhaaf, wuxuu war wax aan caqli gelayn yaan la sheegin, uri wax macquul ha la sheego. Uri inaan ka baxnana, wuxuu yiri waa habeenkii xala tago. Faysal Waraabe asaas dhahayo, nin habeenkii xala tago waa yiri inaan ka baxno. Faysalo, waxaan ku leeyahay maalinkii maaragtay SSC ee korka kaaga xaarto aad arki doontaa SSC waxay tahay. Yaa adiga lagumaba quuri in xabad lagu dhiftay, tuujiya lagaa dhiga lagu kor xaara. Faysal Waraabow, saasaan ku leeyahay, si kale ku dhihi maayo. Nin Soomaali nacaab ku dhan ninka Faysal Cali Waraaba caalamka kama koray, ummadda Soomaali nacaabka ka bato kamid yahay. Soo haddaadan ogeyn, Soomaalida idaawaysaan la hadlaa, inta ugu Soomaali nacaab badan dunida ku jira ninkan aad arkaysaan oo Faysal Cali Waraabe la yidhaah, waa nin asiga dhan cunsuriyad maliiqan ah oo cunsuriyad maliiqan ah oo cunsuriyadtii ugu dambaysa qalbigiisa ku jirta waay. Faysal Waraaba la sheegayo wuxuu yiri iyaamahan dagaal ma dhicin kuyi, maalmahan dagaal ma dhicin. Xoogaa wuxuu yiri madaafiic yar yaraa la tuurtuuro wuro sida dhaqanka noo ahaa jirta. Dhegeysiya, wuxuu baneystay madaafiicda yaryareed inuu tuuray oo wuxuu yiri wax saas khasaara saasa ma dhicin oo madaafiic yaraa la tuurtuuro kuyi. Taasi macnaheedu waxaa waaye iyaanta jug saa'ida lama geysan, xoogaa gantaale yaraa la tuuray, wax yaraa ku baaba'ay, hantiir iyo dad yaraa ku dhintay. Waxaas mabuu xisaabsanaba, waxaas uma xisaabsana wixii dhintay iyo wixii nool. Waxa saqadiisa ma gantaalo yaryara agtiisa ka tafiiriya sidii ool caadada ahayd waxyaaba yaraa la tuuray. Ciidanka, weliba ciidanka Somaliland oo argagixisada kusii dhiirigala, wuxuu leeyahay ciidanka qaranka howl fiicanay hayaan, iyaanta gantaal lama tuurin. Labado wuxuu ku hadlaya waa nin dhamoo siyaasiya ka hor wuxuu sheegaya ninkan Faysal Cali Waraabe horta inuu xil qabto iska dhaafe, xataa weliba kusoo ag hawooma inaan ku ninkan ani hawa xataa u yeelama ilaah inuu dadkan laba cod helin. Faysal Cali Waraabe la leeyahay nin cunsuriyad maliiqan oo asiga dhan qalbigiisa xasidnimo iyo cuqdad iyo wax jinacada ka buuxdo, weliba Soomaali u qabo, inuu xil qabto iska dhawo habeenka xal tegay. Faysal Cali Waraabe wuxuu kaloo yiri yaa loo nicin Muuse Biixi wadanka Somaliland baktigu dhaadhacay ka. Yani waxaan waa isfaham waaye, yaa loo nicin, yaa awalba nacsanay Muuse Biixi. Qof ma targetgaraysan, waxaa nil rabaa in dhibkiina le laga go'o leel rabay, maa in qof adiga naceebkiina rabto maba jirtaba, in laydinka go'o leel rabaa. Maan cuqdada ummadda aad u qabtaan adiga maba niila qaba iyo naceebka waxaa sheegaysaan. Waxaa la rabaa kaliya in linka go'o, linka nasta leel linka rabay dadkaas inka soo go'o walaalihiinina xurnimada siiya in dhihi lahay nimayo iimaanka Alla idinka qaaday dhihi ma kareen, waa dadka xilka idin haaye. Waa tahay, qodobkaas halkaas iga tur Faysal Waraabi. Qodobka labaad, musharax madaxweyne ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ahadla maanta asigana asigoo Muuse Biixi ku magacaabay kansarka Somaliland. Waa tahay, bal videogan daawo.
Waxaan leeyahay, hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Ama Muuse dembiile noqon ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo. Annagu kalsooni baannu ku qabnaa Inaannu guul ka keenayno.
Videogan aad soo daawateen wuxuu uu leeyahay haddii uu jiro wira, yacni qof dhibaatayhayo maamulka Somaliland oo xuur amba jira amba jiri doono, waa wuxuu wiray Muuse Biixi. Yacni waxa wuxuu yiri Somaliland kala daadihayo oo wuxuu yiri ummadda dadka ku dirayo waa ninka Muuse Biixiyo wir. Wuxuu yiri haddii aysan, wuxuu yiri, Muuse Biixi ahaa lahayn waa la isfahmi lahaayo wiray, SSC iyo Somalilandna miday ahaa lahayn. Qodobkaasaa raba inaan isagana xoogaa falanqeeyo. Waa tahay, horta hadalkaagu muxumo si ahaan haddii loo fiiriyo, laakiin dhinaca kale haddii loo fasiro ou qaab darro yahay. Mar haddii la fiiriyo oo Muuse Biixi xilka haddii uusan hayn lahayn, SSC waa joogi lahaayeen. Horta saas waa tiro. Waxaan kaan leeyahay meeshaas SSC horta xurnimadooda muddo ayay usoo halgamayeen, muddo ayadoo qarsoon ayay muddo usoo halgamayeen, haddana bannaankay timid. Marka waxaan ku leeyahay horta Muuse Biixi haddii uusan joogi lahayn, haddii uu joogi lahayba, Khaatumo State SSC gobolana la yidhaaho maamul way naqlahaayeen. Go-aankoodaa sidaas ahayd inay maamul naqdaan, ay maamul madax bannaan naqdaan, ay maaragtay dhibka aad ku haysaan kasoo baxaan. Horta dowladdi dhamaysa Isaaqa isku koobee, see niila heshii lahaa? Ilaah idinku dhaariye, dowladdi dhamad beesha Isaaqaal qaadatee, yaa ina la heshii karo? Madaxweynaha qaateen, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka maaliyadda, garsoorka. Subxaanaka ya cadiim, run artay masoo reed had lowlaa xataa uu Muuse joogi lahayn, reer SSC horta waa go'i lahaa inaan ku dhihi lahay Cabdiraxmaan Row. Qodobkaas horta saasaan kaa leeyahay. Qodobka kaloo aad tiray SSC waa laga gardaran yahay, hadal saas camalaa kaa dhedhemihay. Horta SSC waa laga gardaran yahay, SSC waa laga gardaran yahay. Dulmiyaa lagu heestaa, dulmiyaa lagu heestaa, xadgudubaa loo geystay, sharaftooda iyo dadnimadooda lagu xadgudbay, midnimadooda maaragtaa lagu xadgudbay. Ummadda Soomaaliyeed soo aasteen, waa dad inta loogu jiro, waa la og yahay taas. Ninka Muuse Biixi yahayna waxaa tiri dhibaatada waa asiga. Horta Muuse dhibaatada wax wada waa asiga, wax dhibaatadooda waa asiga. Lowla hadda Muuse xilka waa laga qaadi rabaa, waana laga qaadayaahe. Faysal Cali Waraabe adna qabamay sidaan ku leeyahay, balse waxaan rajaynaynaa mid midnimada ummadda Soomaaliyeed soo aasto inuu xilka qabto maamulka Somaliland. Waa tahay, qodobkaasna halkaasaa ugu gudbo. Qodobka ugu dambeeyo oo saddexaad, dhaqdhaqaaqa ay wadaan SSC. SSC horto maanta xoogaa yar saaka madaafiica lagu soo qaraacay saan sheegay. Haddana maaragtay SSC waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq maaragtay is-afgarad ah oo maaragtay dhaqdhaqaaq abaabulan ah, sababtoo ah waxaa la rabaa in layskaaga jawaabo argagixisada SNM. Sideeda banaanba arrimahan waa sir, arrimo military lama wada sheege, idiin wada sheegi maayo, xoogaa yara idiin taataabaha. SSC waa dad dhaarsan, waa dad maaragtay ushoodii banaanka la yimid, ushoodii banaanka la yimid. Waxay rabaan bes gacantan ugu jirto, ushi banaanka yimid ee gacantay ugu jirtaa, weliba waa toogteen saas. Kaliya waxaa u dhiman in qofka horrogo ay marshaan SSC. Haddaan kuu sheega, qof kaliya waxaa u dhiman qofka horroga inay marshaan SSC, wab ay ku dhahaan, wax kalooma dhino. Argagixisada SNM waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkaasu waa dad soo tashtay, waa dad hadduu Ilaahay kuu samadiidin baalashi ay ku biidi lahaayeen soo samaystay, waa dad maaragtay rabo inay hanqalkiidinka gooyaan oo wax kale aana rabin. Dadku waa soo dhaarteen, sababtoo ah inay meesha ugu dambaysa xaaladda ay ka taagnaatana adinkaa sababay, adinkaa sababay. Ninkaa Muuse Juudaan la leeyaha sababay, kaloo xilka la haayaa sababay. Waxaan idin leeyahay marka SSC waxba lagama qaban karo. Hub aan caadi ahayn, gurmad aan caadi ahayn, istiraatiijiyad dagaalo aan caadi ahayn ayay degsadeen argagixisada SNM. Waxaa idin leeyahay, halka aad joogtiin caawa kobtayda maaradkeedin ku dhicini, kobaha aad gasho laheedeen caawa ku jiifta, caawa kobaha aad gasho laheedeen ku jiifta, sababtoo ah xirkaha inii lasoo goosto caawa ka cabsaha aniga. Caawa waa inii cabsaha, caawa waa inii cabsaha, meesha ka cara SNM idin leeyahay. Waa tahay, marka waxaan idin leeyahay reer Laascaanow, adinkana maaragtay gobgob dhashaadkiina kuwa guuleysta Allah idinka dhigo. Maamulka argagixisada SNM oo dhibaatada wada maaragtay dadka taliya ay ku jiraan, Allah ha jibiyo, gardaroodana Allah ku noqo. Waa tahay, haddii uu videogan kusoo gaaro si xaqiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.